Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo xidhay shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintaasina inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga talada hayee Kulmiye oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagebeeyey, waxaana xidhitaanka shirweynahan kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Injineer Xuseen Buuni ayaa akhriyey qodobadan ka soo baxay shirweynahan garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Dhalinyarada xisbiga Kulmiye u abuuri lahayd isdhexgal, isbarasho iyo isgarabsi xooggan oo sal u noqda jawi degan oo ay ku unugto qorshayaashii iyo howlgalladii ay dhalinyarada xisbigu uga qayb geli lahayd ololaha doorashada ee soo socda. Sidii dhalinyarada xisbiga Kulmiye ugu adeegsan lahayd sidii ay cudud, caqli, maalfayo iyo taageero xooggan u siin lahaayeen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada dalka haysa. Muddadii shirweynaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye socday, waxaa ka soo qayb galay waxay ka soo qaybgalayaashii dood cilmi ku dhisan iyo falanqayn waayo aragnimo qoto dheer leh. Maadaama xisbiga Kulmiye yahay xisbiga ugu da'da weyn asxaabta qaranka, ay ka yeesheen dhammaan qodobada kor ku xusan iyo guud ahaan xaaladaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto, ta guud iyo ta qaranka.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaanu inoo dardaarana wixii halkan aynu ka go'aansanay ee baaqi ugu horreeyey sidii aad soo saarteen ayaa inoo badanaa inaynu ku dhaqanno waxyaalihii aynu ku go'aansanay shirka, oy ku tahay jiritaanka qaranka Somaliland inka iyo mustaqbalkaba inuu ka mid noqdo
Waxaan u malaynayaa 10 cisho.
la ictiraafsan yahay ee caalamka, kursigiisana ku yeesho golayaasha caalamiga ah mustaqbalka dhow haddii la. Waxaa kaloo inoo badanaa inaynu dalkeena midayno sida aad baaqka ku soo saarteen, oo aynu hoos dhigno kala qoqobnaanta, kala shakiga, qabyaaladda, gobolaysiga, oo aynu ku wada qaadanno Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn. 15-kii sano ayuu ku jiraa iminka. 2002-dii bilowgeedii bay ahayd markii la aasaasay. Xisbi 15 sano jira oo soo maray xisbi mucaarad adag oo hantay taladii dalka iyo hoggaamintii dalka, way u sahlan tahay waanay u fududahay inuu sii hayo hoggaanka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa si inoo balana inaan dal iyo dadna dhisno. Waxaa inoo balana inaynu himiladeena aynu hiigsanayno iyo qarankeena 55 sano jiray ee halkan ku soo gaadhay awalba tala wadaagga iyo isku tiirsiga iyo waxwadaqabsiga ku soo gaadhay. Maanta oo aqoontii aqoon-yahano badan oo Somaliland soo dhalinyartiinu oo ka mid tihiin 10-kii sano dambaysa u soo baxeen. Waxay noo balanaa inaad wada noqotaan waxay gaaladu yidhahdaan activist, dad u wada heegan oo u maaragtay u halgamaya siduu nin walba qarankaasi madaxaha hor yaalla u qaadi lahaa, siduu qarankaasi u garab qaban lahaa, siduu qarankaasi meel u gaadhsiin lahaa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.